Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axsaabey, waa miskiintii yareyd oo ina deeriye ahayd oo bariga iyo bartamaha Afrika yaa idinka soo salaamayso. Halkaas ayaan kasoo campaign garaynayaa. Yaa meeshaas maarata liintaas baxayso, geedkaas, dhulkan greenka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas maxaa ku qoran? Yaa nursery, primary, secondary and education, Sunshine School. Yaa halkaanaan kasoo campaign garaynayaa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin jidkan dheer. Yaa waxaan leeyahay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame campaignkiisa aan halkan kasoo campaign garaynaya. Waxaan kasoo campaign garaynaa, waa idiin sheegay hadda, bariga iyo bartamaha Afrika. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa dalkeena inuu Ilaahay noo dejiyo, madax cadaalada in Ilaahay noo keeno, inaan ka helno dhibkii iyo rafaadkii, inaan ka raysano oo aan helno madax cadaalad ah. Okay, ayaan Ilaahay ka rajaynayaa biidni lillaahi alkariim. Raggaas meesha marayaan ka leexinayay. Marka halkaan waa taasaa. Hey hey hey, ya meeshaan ka imidna waa halkaas. Ya meeshaasaan kasoo campaign garaynaa, ya bariga iyo bartamaha Afrika. Ya ayaan xisbiga Wadajir uga soo campaign garaynayaa bariga iyo bartamaha Afrika. Ya aan xisbiga Wadajir, ya aan wada jirno, aan wada joogno, aan uga soo campaign garaynayaa. Waxaan kasoo campaign garaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dalkeena siiyo midkii cadaalad ah, sinaan ah. Waxaan doonaynaa dad wada jira, shacab wada jira, dad wada jira, nin dadka u tura caqliyan, diiniyan, maskaxiyan. Dadkeena waa u dhinteen. Nin dadka ugu naxa, ugu naxariista, nin aan diinta Ilaahay baa iskale haddana aan dayicinin oo aan dhibaataynin oo bulsho u gaftoo dhibaataysa aan u horseedinin, xukuumad faasid ah oo dadka baabi'iso, dadka laysa oo dhaqan iyo diinba ka baabi'isa ayaan Ilaahay ka magangalaynaa. Ilaahay waxaan u magangalaynaa oon subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuuna siiyo madax cadaalada. Shacabka Soomaaliyeed keliya waxay u baahan yihiin, 30 sano ayaa waxaan ku jirnay burbur iyo dagaal iyo barakac. Waxaan dhihi karaa 30 kaleeto ayaan dib u dhacnay markaan helnay qabyaalad, isku dir, kala dir, cadaalad darro, buuq, dhibaato. Markaan helnay in dadkii Soomaaliyeed ay noqdeen dad samaynaya keliya inay isku dirmaan, kala dilmaan, dadka la kala kaxeeyo ooba wax haba yaraatee shacaba aan loo nixinin, oo shacabkii uu noqdo mid midi isku wata, mid isdila, mid iscaaya, baraha bulshada mid isku baabi'iya. Waxaan dhihi karaa inaan u dhacnay 30 sano oo kale ayaan dib u dhacnay. Waxa ka socda baraha bulshada waa aragnaa maalin walba, dad dhaqan iyo diin iyo anshax iyo meel walba ka baaba'ay, isku baabi'iyey, isku laayay, isku magaciiseeyey ayaana nina gurigiisa iyo dalkiisa saasuu u wada cagaaran yahay. Ma garateen? Halkaa derbiga waxaa ku teedsan waa koronto, tuug ma imaan karo. Halkan ninkaas waxa uu samaystay oo gurigiisa uga baxaya saas ugu wada quruxda badan iyo dhulkaa wada cagaaran, dad annaga nala mida oo Afrikaan ah ayaa iskala hoos samaystay. Dhulkaanaa maraya, nabadgelyaan ku maraa, cid ma jirto ku dagaalayso, askari qori ku wata ma arkaysid, shacab kula dagaalaya ma arkaysid. Waa dhul nabadgelyo iyo barwaaqo leh. Geedkaas waa geed timir oo halkaas gurigaas uu ku dhex yaalaa. Bal fiirsada, gurigaas ayuu ku dhex yaalaa geed timirka. Waa ujeediin geed timirkaas.
Waa kaasaa gurigaas uu ka dhex baxay. Geedkaas xuquuqdiisiyaa la siiyey. Waxaa la diiday in la gooyo oo geedkaas la gooyo oo geedka la jaro, geed timirka. Waxay noqotay geedkii in la ixtiraamo, gurigii uu ka dhex baxo ya oo ixtiraamkiisa la siiyo, gurigii uu ka dhex baxo oon geedkii la jarinin oo meeshaas ku noqosa, timirtiina ay saas gurigiina la degan yahay, timirtiina ay ka dhex baxayso. Afakaandhadii waa taasaa iyadoo baxayso. Arka, waa taa maarata quruxda. Halkaa waxaa ku dhigan "Be aware", inuu ay joogo kuu sheegayaa gurigaas. Liintow, adduunkow, qudaartii hoose, geedaha waa kuwaasa ayagoo wada qurux badan oo wada ubax ah oo aan la heli karinin ay halkaas ka wada baxayaan. Ninbaa samaystay, ninbaa gurigiisa u samaystay. Dacalka aad maraydo oo dhan, meel walba aad maraydo, dal weynanka ka batay Ilaahana siiyey. Koronkor inta isku noqonay annagoo yar aan haddana waxaan iskula jirnaa dhib iyo buuq iyo dagaal iyo rabsho iyo waxaan iskula jirnaa wax nooc kaleeta. Waxaan aniga run ahaantii qof walbaba qofuu maanta u campaign garaynaya oo campaign leeyahay, laakiin waxaan leeyahay madaxda reer Muqdisho iyo madaxda Soomaaliya iyo ragga wada campaign garaynaya, horta isku tanaasula de in marka ay timaado dalkiina dhista. Ma aragtaan halkaas meesha aan jooga? Soomaali ma ahan, dhul Soomaaliyeed ma ahan, dhul Soomaaliya looga hadla ma ahan, dhul Soomaaliya laga yaqaana ma ahan. Waxaan ku dhahay afar xaba iyo shan xabaa joogta, afarta xaba iyo shanta xaboo joogta, sida wadanka looga noolyahay ku nool yihiin, edabay ku joogaan, sharafay ku joogaan, ciziyay ku joogaan, ciduma dulmiso, xaqooda lama dulmiyo. Waxba soddon iyo dhowrka sano meeshaan ku noolaay iyo kan kanaa ka nabadgelyo badan oo weliba aan intaasoo sano aan western ku noolaay. Maantana dhulkan waa dhul Afrikaan ah, waa dhul Afrika ah, saasuu u qurux badan yahay. Keygii ma ahan, waxaas wada cagaar iyo wada geedo iyo adduunyo iyo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waxaan leenahay dalka iyo dadka ha loo turo, dadka ha la siiyo. Ujeedaa derbiyada dhan, waxaasoo derbi ah oo kiiba uu yahay 50 lagu dhiftay 60, 60 lagu dhiftay 70. Ya meeshaana qof Ilaahay subxaanahu watacaala ahayn oo ila socda malaha, anaa keligay meeshaan socda. Geedkan waa taqaaniinaa umaleynayaa. Goorma idinkugu dambeysay? Intii Soomaaliya joogta waaba haystaa, hadeeba weli uu nool yahay ubaxaan quruxda badan. Yaa guryaheenii yaa iyo daarihii ku yaalay Muqdisho ubaxyadoodii waa kuwaana, maasha Allah tabaaraka Allah, suu u qurux badan yahay fiirsada.